Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa lagu bahdilay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaana si lama filaana ugu soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhaba, iyadoo xitaa laga reebay askariga calanka ee gadaal ka istaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaana soo fulay booska loogu talagalay sargaalkan, isagoo si toosa ugu soconayay qeybta gaduudan ama rooggale ee loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ugu soo dhoweeyey sida madaxweyne dowlad goboleed oo aan si maamuus leh loo qaabilayn, islamarkaana loo sii gelbinayo magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxtooyada ku taalla. Laftagareen ayaana durbo muujiyey sida uusan raalli uga ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda uu ku wajahayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo garab siinaya dhinacyada isaga mucaaradka kuwa. Ra-iisul wasaare Xamsana waxa uu digniin cad u diray beelaha Hawiye oo isku haya arrinta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana waxa uu si cad u sheegay, isagoo ka hadlaya xaaladda Xarardheere, inaysan jirin wax beel Hawiye ah oo degmadaas xoreeyey. Waxuuna sheegay beelaha Mudulood iyo sidoo kale jifada Saleebaan ee ka tirsan Habargidir oo isku haysta xoreynta Xarardheere midna inuusan sheegan karin. Taas beddelkeedna waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada xoogga dalka oo beel walba ay xoreeyeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ishaysiga beelahaas dhexdooda ah iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo si cad u sheegay in aan la aqbali karin in beel gaara ay sheegato guusha ay gaareen ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi ka socda Somalilandna waxaa la dhigay xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa u muuqda in ay qaadeen tallaabooyin ay gebi ahaanba isaga fogeynayaan Somaliland iyo xukunkeeda. Xubno loo arkay inay yihiin dadka deegaanka balse dabadhaqo u ah dhankaasi Somaliland ayaana lagu aruuriyey xabsi ku yaala magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo loogu soo dhoweeyey si aan maqaam sare lahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana kula dhaqmay dhowr tillaabo oo uu hoos ugu dhigayay maqaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaana u muuqda siyaasadooda ishaysiga ka dhex jira inay saameyn ku yeelatay hogaaminta dalka. Madaxweyne Laftagareen waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhoweeyey sida inuu soo dhoweynayo hogaamiye dowlad goboleed. Dadka qaybtoodna waxayba sheegayaan in xitaa madaxda dowlad goboleedyada ee Baydhabo taga aan qaabkaas loo soo dhoweyn. Laftagareen waxaa si toosa garoonka diyaaradaha uu ugu soo dhoweeyey waa shaati gaduude madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanan daba socon marka la soo dhoweynayey askariga gaarka ah ee waardiiyey madaxweynaha. Waxaana la arkay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo isagu si toosa u garab maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna socda roogga cas ee loogu talagalay in madaxweynaha jamhuuriyadda lagu soo dhoweeyo, taasoo ah markii ugu horreysay ee si toosa loo arko madaxweyne la soo dhoweynayo oo taliyo qaybeed uu garab ordayo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Laftagareen uu meesha ka saaray wax walba oo la xidhiiray in si toos ah dadku ay usoo buuxdhaafiyaan gudaha garoonka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la geeyo qeybta VIP da ee garoonka Shaati Gaduud ayaa sidoo kale meesha laga saaray. Waxaana si toos ah dhinacyadaas uga qayb qaadanayay xubno kala duwan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirin madaxweynaha jamhuuriyadda oo lagu soo dhoweeyey qeybta VIP da, islamarkaana xitaa kula hadlay warbaahinta si loo sheego waxa rasmiga ah ee uu yahay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas beddelkeed waxaa si toos ah loogu gudbiyey dhanka madaxtooyada dowlad goboleedkaas ee ku taala magaalada Baydhabo gudaheeda, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa loo geeyey xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Is araggii ugu horreeyey iyo wadahadallo hordhaca oo bilowday waxaa labada dhinac ay isdareen fooda, iyadoo madaxweyne Laftagareen uu ka biyadiiday qodobo kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hordhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo jeediyey tallaabo la yaab ahayd oo ahayd in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la mid noqdo xubnaha kale ee siyaasiyiinta dowlad goboleedka, islamarkaana miiska wadahadalka ay wada fadhiistaan. Balse Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay inuusan la mid noqon karin xubnaha mucaaradka oo uu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin sabab uu dhinacyo kale u garab fadhiisto oo uu ka duwan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday inuu u saxiixo madaxweyne ku-xigeenka oo la siinayo beesha Hawiye, balse Laftagareen waxa uu sheegay arrintaas inay kasoo bixi karto wadahadalka ay yeelanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa wadahadalladaas u noqonayaan kuwo miro dhal noqda marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana Laftagareen uu sheegay wax walba oo Koonfur Galbeed aayaheeda inay ka wada hadlayaan dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uusan jirin wax uga bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa isla gaaf wareegaya islamarkaana baraha bulshada ku faafinaya sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si maqaam hoose ah loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo loo arkay inay qayb ka tahay khilaafka siyaasadeed ee xilligan jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu digay beelaha Hawiye oo kaga digay inay isku qabsadaan xoreynta Xarardheere oo si weyn ay ugu loolamayaan. Xubno ka socda kana tirsan odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Saleebaan ayaa sheegay inay xoreeyeen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Beeshan ama jifadan oo ka tirsan beesha Habargidir ayaana waayihii dambe aagagaasi kula dagaalamaysay Al-Shabaab, balse beesha Mudulooda uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haysata hubka iyo sidoo kale askarta ugu badan ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in iyagu ay xoreeyeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, taas oo keentay hadalhayn aada u tiro badan oo la xiriirta beesha degmadan xoreysay. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in beesha Hawiye looga baahan yahay gebi ahaanba in meesha ay ka saarto isqabqabsiga la xiriira cidda xoreysa Xarardheere iyo sidoo kale cidda aan xoreyn. Wuxuuna sheegay inaysan jirin wax beela oo xoreysa Xarardheere. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanku ay meesha ka saareen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhinacyada ugu badan ayuu sheegay inay ahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka socday beel walba, islamarkaana si toosa uga qayb qaadanayay howlaha kala duwan ee la xiriira horumarinta iyo sidoo kale in horumar laga sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka digay in beeluhu ay isku qabsadaan xoreynta degmooyinka oo ay gacan weyn ka geysatay dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka, taasoo ka dhigan in dowladdu labada beelba ay inkirtay islamarkaana iska diiday in ay xoreeyeen Xarardheere. Wafdi ka socda Somalilandna waxaa si toosa loo dhigay xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xabsigan beryihii lasoo dhaafayba waxaa gacanta ku hayay dadka deegaanka, waxaana si weyn dadku ay meesha uga saarayeen wax walba oo la xiriira Somaliland iyo inuu ku lug yeelato dhacdooyinka iyo sidoo kale nolol maalmeedka magaalada Laascaanood. Xubnaha ka socday Somaliland ayaa si toosa xabsiga loo dhigay si meesha looga saaro wax walba oo saameynta Somaliland, taas oo xoguhu ay tibaaxayaan in ilaa iyo hadda xubnahan ay ku jiraan xabsiga magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a dadka ka soo jeeda deegaanka ayaa dalbanaya in gebi ahaanba xabsiga laga sii daayo, taas oo muujinaysa sida Somaliland hadda ay ugu guuldaraysatay dhacdooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ayaa weli kulamo u fadhiya, waxayna sheegeen in Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxeen. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.